Bisha 12-keedii iyo xalay oo ay iskaga dambeeyeen laba mudaharaad oo la sameeyey, dad baa la xidhxidhay. Dadweynaha gobolka Togdheer ku nool waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayire la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jebin, nagala qayb qaataan inaan tuugtu boobaysa bacadlayaasha iyo meelaha waxyaaliin mataqaanaa aanay jaanis helin. Inay nagala qayb qaataan baanu doonaynaa, idinka codsanaynaa. Guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagaxna la turin, taayira la gubinayna loo yimaado, la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas tabashadaasaa jirta. Waxaanu doonaynaa in wax nagala qabto, maadaama dee dhagaxiiba uu dusha naga marayo oo soo gelayo. In waxaanu ka jeclay in marka hore taladu ay nagu soo horeyso. Haddii nabadgelyadu inaga xumaato, dee cidina joogi mayso, horeynu soo aragnay. Waxaan markaa ka codsanaya, anoo afkii gobolka ku hadlaya, anigoo ka xun waxyaabaha dhacdhacay labada maalmooda oo aan ka tacsiinayo dhammaan dadweynaha reer Burco, in aynu mataqaanaa nabadgelyadeena labada gacmood isugu geyno. Wixii tabashee jirta meelaha ay lahayd loo maro.
Nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa fiican. Waxaan soo jeedinayna haddii aanu nahay guddidii nabadgelyada ee gobolka Togdheer, wixii dhacay waa qadarka Ilaahay bay ku dhaceen, cidna way yeelanayaan, sababna way yeelanayaan, laakiin wax dambe oo dhaca in laga taxadiro oo layska ilaaliyo oo ha dhowto wax qofku aanu laaqigiisa ahaynba waa laga yaabaa inay u keenaan waxaanu ka baxaynin oo culays ku noqda. Annagoo mar walba dadkayaga u turayna oo jecel inaanay dhibaata xaggayaga ka soo gaadhin ama xagga dowladda aanay dhibaata ka soo gaadhin, haddana inaanu nabadgelyada iyo nidaamka iyo xasiloonida aanu ilaalinaa waa nagu waajib wey. Waxaan ku celcelinaynaa kiiska Hargeysa ka jira iyo ninkaa odayga ah iyo nabadgelyada Burco waa kala laba shay weeye. Waxaanu ku celcelinaynaa dhallinyarada iyo haweenka inaanay mar dambe dhicin in mudaharaad iyo fawdo magaalada bartankeeda ama magaalada Burco ay ka dhacdo. Wixii intaa ka badan ama la tabanayo ama cid la xidhay ah, waddo loo maraabay leedahay, laakiin maaha in dhacdeenna iyo magaaladeenna iyo guryaheenna aynu ku jejebinno nin odaya xadhigi aynu ku jejebinno. Maa waddo loo maraabay leedahay, taana waddadaasaa loo marayaa.
Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco ayay u dan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa magaalada yaynaan iska jejabin, yaynaan laamida taayire ku gubin, yaynan noqonin in jidadka la xidho. Kolley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey. Dhallinyartii lafteeda waxa weeye in loo caqli celiyo oo wixii jira la sheego. Mushkilad ma aha, waa la dhammaystiri karaa oo wax problema gudaheega. Guddiga nabadgelyada fadhiya, salaadiinta, cuqaasha, culummada, waxaan leeyahay nabadgelyada qayb ha laga qaato.
Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo iyo baabuurtoo la jejebiyo iyo guryahoo la jejebiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay. Cid baa ku maqan, cid baa hawshaa ku jirta, cid baa ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan nacayb ma jiro iyo colaaditoona ma jirto, laakiin shaqsiga haddii la tuhmo oo dareen sunnaha dowladnimo ku jirtaa, xadhigu sunnaha dowladnimo ku jira, nin kastaa la xidhaya, wasiiraa la xidhay, taliyayaal baa la xidhay, cid walba waa la xidhaya. Tan aan ixtiraamno, wixii taa dhaafsiisan ee kalena dariiqay leedahay baynu.